Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ama Ogtiin Ama Ogta oo kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan, kuwa ka warqabteen iyo sidoo kale kuwa naga qarsan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaaggaa noo muujisiin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa, ma ogtihiin superstarka caanka ee dhankaasi Hollywoodka laga dambeeya Tom Cruise in hadda ka hor dabcan loo diiday inuu qeyb ka noqdo arooska gabadhiisa lagu magacaabo Isabella Cruz? Sheekadan waa dabcan sheeko dhacda sanado ka hor, laakiin markasta lasoo qaato markii laga hadla waxyaabaha qarsan ee Tom Cruise ku aadan. Ha u maleynina, saaxiibada qiimaha badan, Cruise iyo gabadhiis dagaal inuu ka dhexeeya, laakiin arrinkan waxay ku imaada sheeko la xiriirto dhaqanka dabcan dadka qaar ee ku nool dhankaasi UK. Sheekadan waxay kusoo beegma dabyaaqadii 2015 sida diiwaan gashan. Tom Cruise gabadhiis Isabella waxaa la sheegay dabcan arooskeeda shuruudaha waxaa qeyb ka ah waalidiinteeda inaysan qeyb ka noqon arrimo la xiriiro dhanka dhaqanka diimaha wiilka ee guursanaysay. Sidaa darteed Nicole Kidman ee Tom Cruise gabadha ay soo korsadeen oo dabcan magaca ay siiyeen qoyskooda inay qaataan Isabella Cruz, Tom Cruise toos muus dhalin, laakiin waa adopted, asigaa soo korsaday. Markii ay guursanaysay, shuruudaha ay dabcan la gashay lamaankeeda waxaa qeyb ka ahay in waalidiinteeda arooska aysan imaan. Haddii ay imaadaan arooska, ay ku noqon karaan kuwo qumayaal ah ama dabcan bacaw ay ku noqon karaan. Marka dhaqamada qaarkood oo gaalna waa yaqaaneen, kuwa ugu xun ayay dabcan ka saayaan, sida haatan xogtan banaanka lagu soo dhigayo. Dabyaaqadii 2015 Isabella markii aqal galaysay arooskeeda ka dhaca London, Tom Cruise ma uusan imaanin. Balse ma ogtihiin Tom Cruise wuxuu u sameeyey, saaxiibada qiimada, gabadhiisa codsiga usoo jeedaysan wuu aqbalay. Sidoo kalena waxaa la sheegay dhammaan qarashaad ku baxa xafladda arooskani asigaa bixiye, sida haatan shabakadaha ay daabacayaan. Dhinaca kale waxaa jirta warbixin kale oo midaan lidda ku ah oo laleeyahay Tom Cruise wuxuu ku mashquulsanaa shaqooyinkiis dhanka filimada, sidoo kalena wuxuu diidanayay haddii uu imaado arooska gabadhiisa in dabcan hadalhaynta ciwaanada uu ka qaato. Sidaa darteed marka lamaanihii isdoortay dhanka dhaqaale ahaan uu garab istaagay, laakiin wuxuu diiday inuu ciwaan ka qaato. Marka labada sheekaba waa la sheegaa, laakiin wixii jiraba barnaamijkeena kusoo qaadanin in dabcan hadda kahor ee dhacday dabyaaqadii 2015 Tom Cruise gabadhiisa arooskeeda inuusan imaanin arrimo la xiriir waxaa la dabcan dhaqanka diimaha, oo waxaa la haddii odagii habarta ama hooyadii aabaha arooska imaadaan, arooskaas wuxuu isku bedelaa aroos bacaw ama aroos qumay ah, sida dabcan ka imaada aragti ahaan dhanka wiilka guursanaya Isabella Cruz, kaasoo lagu magacaabo Maxi, sida haatan dabcan warbaahinta qaarkood reer galbeedka ay daabacayaan. Marka tafaaful daamaqashid iyo khuraafaad reer galbeed xitaa waa yaqaaneen, Hindi keliya ma aha. Marka barnaamijkeena kusoo qaadanaynay, aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ma ogtihiin, saaxiibada qiimo badan, maanta kale 19-kii Febraayo sanadii 2010 waxaa kusoo biray dhankaasi fanka koonfur Hindi, gaar ahaan Telugu, actorka talented-ka lagu magacaabo Rana Daggubati. Waa ninkan ku baranay laadarkii qamarjiga Baladeyf ee Bahubali ka qaatay kaalinan caadi ahan. Wuxuu kusoo caanbaxay filimka Leader oo dabcan hogaamiye siyaasad uu ku matalaya, kaasoo ka mid ah 10-kii sano ama dabcan 15-ka sano ee ugu dambeysay aflaanta Telugu sameeya kuwooda ugu sheekada macaan. Leader iskaarsamaa, daawadayaasha qiimo badan, qiimeynta xitaa shabakada rating waxaa la siiyey 8 dhibcood ee la siiyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Raanaha siduu filimkan u matalna jirin ahaan inaba caadi mahan. Gabadha lagu magacaabo Rija iyo sidoo kale Priya Anand la sameeyeen. Wuxuuna ahaa dabcan door ku matalaa nin siyaasi ah oo aabihiis geeriyooda, doorka siyaasadda galaya, dhibaato badan la kulmaya dhanka musuq maasuqa iyo sistamka siyaasadda. Sidaa darteed marka 19-kii Febraayo sanadii 2010 ayuu soo baxay filimka Leader oo lagu tilmaamay in terms of history sheeka ahaan ka mid ah filimada Telugu ugu sheeka macaan. Ganacsi ahaanna waxaa la wuxuu ahaa filim guuleystay oo average ah sida uu diiwaan gashan. Sidaa darteed marka Rana ayaa maanta kale kusoo biray dhankaasi koonfur Hindiya, gaar ahaan Telugu kusoo biray. Kadib ninkan waxaan ka warqabnaa inuu noqdo pan India star, wuxuuna ka mid yahay atoorayaasha sida weyn loo jecelyahay. Saa darteed marka fursadda barnaamijkeena Ma Ogtaan kaga faa'iideysan Rana Daggubati iyo socdaalkiisa fanka. Haddii aan fiirno odag ilaa hadda qacanka sina imise filmuu sameeyey, sida u diiwaan gashan 14 filmuu sameeyey 10 sano ama weli waa dabcan haddii loo 13 sano ka tirsan yahay fanka Telugu. It means waxay ka dhigan tahay marka average ahaan sanadkii hal filmna usoo baxo sida hadda muuqato. Sidaa darteed filimkiisa koowaad wuxuu ahaa mashruuca la dhaho Leader, kaas oo ahaa filim guuleysto average oo 2010 soo baxay. Filimkiisa xiga mashruuca lagu magacaabo Nenu Naa Rakshasi, kaasoo flop ahaa. Kiis saddexaad waa filimka lagu magacaabo Naa Ishtam, asagana flop ahaa. Filimkiisa afraad waa mashruuca lagu magacaabo Krishna Vande Jagadguruttam, kaasoo ahaa filim guuleysto average ahay. Filimkii shanaad ay cirka sare ku gala waana Bahubali The Beginning oo all time industry hit ahay ama all time blockbuster ahay. Waxaa ugu xigay Rudra Devi oo dabcan gabadha caanka Anushka Shetty hogaamiyekeeda, asigana iyo sidoo kale Allu Arjun garab ee siinaan, wuxuu ahaa filim guuleysto average ah. The Ghazi Attack uu la imaada, asigana wuxuu ahaa filim guuleysto oo semi hit ah. Bahubali The Conclusion la imaada, filimkii sideed wuxuu ahaa all time blockbuster ama industry hit u ahay, halka dabcan filimkiisa sagaalaad mashruuc lagu magacaabo Nene Raju Nene Mantri oo asigana ahaa filim hit ahay. Kadibna saaxiibada dhawaanahan ma uusan sameynin filim dabcan guul lixaad la gaaray. Waxaa ka fashilmay laba film oo kasoo muuqday NTR Katamurku Iyo sidoo kale NTR Mahakayukta, labada filim waxay ka noqday kuwo burburan. Sidoo kaletana Aranya wuxuu ahaa filim burburo, disaster ah, halka Bheemla Nayak oo Pawan Kalyan ku xifaaltameen oo ahaa filim guuleystay oo semi hit ah ama above average. Filimkiisa ugu dambeeyna wuxuu ahaa Virata Parvam oo asagan ganacsiyan ka burbur, inkastoo sheeka macaanay oo isla sameeya gabadha caanka lagu magacaabo Sai Pallavi. Kale markii aan firnay, saaxiibada badan, ninkan wuxuu haystaa bilado kala duwan, laakiin inta badan waxaa lagu xasuustaa biladaha dabcan uu qaatay dhanka laadarka Bahubali The Beginning 2015 lagu siiyey laadarka ugu wanaagsan Koonfur Hindiya bixisa, gaar ahaan qeybta Filmfare Awards South iyo International Indian Film Awards ama IIFA, oo ku qaatay laadarka ugu wanaagsan Bahubali The Beginning sida uu sameeyey, iyo sidoo kale mashaariic kala duwan uu sameeyey bandhig ahaan waa lagu ammaanay. Xitaa Dum Maaro Dum kasoo muuqo sanadii 2011 Bollywood ahay, Abhishek Bachchan uu la sameeyey, waxaa lagu siiyey atooraha dabcan ugu fiican dhanka kuwa ku cusub Bollywoodka ee debutka ah. Sidoo kale biladaha uu qaato waxaa qaybkii mashruucu kusoo caanbaxay, saaxiibada qiimaha badan, ee lagu magacaabo Leader oo aan ka sheekeynay. Isagana wuxuu ku qaatay atooraha ku cusub fanka Koonfur Hindiya ee Filmfare Awards bixiso. Xitaa atoora caawiyaha ugu wanaagsan uu qaatay Filmfare Awards wuxuuna ku qaatay Bahubali 2 ama Bahubali The Conclusion ku qaatay sanadii 2015. Marka ninkan dhanka biladaha waa ka dhisan yahay, dhanka jiliinkana wuxuu ka mid yahay atoorayaasha talented-ka ah, inkastoo uusan ahayn superstar weyn oo filimada gadi kara, laakiin filimada markuu kaalin fiican ka qaatay inta badan doorkiisa waa lagu ammaanaa. Markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, ma ogtihiin Shah Rukh Khan, Deepika Padukone, Siddharth Anand saddexda ku caanbaxeen filimka Pathaan oo haatan ku celi oo haatan blockbusterka taariikhiga noqday, 500 karoor ganacsi ahaan ka tilaabay, in hadda ka hor ay wada seexdeen hal filim oo ay dabcan kasoo wada muuqan rabeen? Pathaan ka hor saddexdan filim ayay wada seexdeen. Sheekadan waxay noqonaysaa dib inaan ugu laabanayno tobanaan sano ka hor. Directorka lagu magacaaba Siddharth Anand heshiis waxaa la gaaray filim sameeyaha caanka, producerka caanka laga dambeey Sajid Nadiadwala, wuxuuna u bandhigay filimka lagu magacaabo Two States oo sheeka ahaan laga soo minguriyay buugga novelka u qoray Chetan Bhagat. Mashruucan waxaan ka warqabnaa inay wada sameeyeen Arjun Kapoor iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt sanadii 2014, super hit uu noqday, 100 karoor uu gaar. Laakiin waxaan ka sheekeynay xitaa bartamihii sanadii 2010 oo dabcan Sajid Nadiadwala la kulmay Siddharth Anand una bandhigay filimkan dabcan inuu sameeyo, hogaamintana Shah Rukh Khan iyo Deepika Padukone laga dhigo. SRK, Deepika Padukone sheekada way ka heleen, weliba SRK wuu aqbalay sameynta filimkan, Deepikana way aqbashay. Balse maxaa isbedelay? Siddharth Anand wuxuu u sameeyey, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala marka koowaad filimkii Anjana Anjani oo dabcan Ranbir Kapoor iyo Priyanka Chopra hogaamiyaalkan. Filimkaas markii ganacsan heerkii laga filay uu gaari uu fashilmay, uu noqdo film average ah. Waxaa dhacday in dabcan Sajid Nadiadwala ku kalsoonaan waa Siddharth Anand, sheekadina uuna dabcan waxbaan ka bedela, ma kugu aamini kari. Ugu dambeyntii mashruucan Siddharth Anand waa laga saaray, waxaa kusoo biiray Karan Johar. Wuxuu director ka dhigay Abhishek Varma sheekada si uu u sameeyo. Shah Rukh Khanna dabcan wuu ka mashquulay markuu arka filimkan waqtiga uu gelin lahay in marar kala duwan uu baaqday, wuuba iska daayay. Deepikana wuu iska dhaaftay. Kadibna Shah Rukh Khan Deepika waxay ku midoobeen Chennai Express oo waqti badan geliyeen, kaasoo dabyaaqadii 2013 soo baxay oo blockbuster taariikhi noqday. Sheekadii Two States dabcan waxaa lagu aaminay Abhishek Varma oo sheekada diyaariyey. Arjun Kapoor waxaa loo dhiibay Alia Bhatt, filimkana super hit noqday. Saa darteed marka Pathaan ka hor saddexdan wada shaqeynayeen, laakiin calafka isku diiday. Ugu dambeyntiina calafka isku keenay Siddharth Anand oo filimka Pathaan agaasimay, Shah Rukh Khan Deepika Padukone hogaamiye kaga dhigay. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, ma ogtihiin gabadha lagu magacaabo Kiara Advani inay banaanka soo dhigtay in Salman Khan usoo jeeday magaca inay iska bedesho? Sababta gabadhan waxaa la dhihi jiray Alia Advani inta aysan Bollywood ka soo galan, laakiin Salman Khan wuxuu ku dhahay sanadii 2013 14 markii fanka soo galaysay, magacan dabcan wuxuu noqday magac lagu yaqaan Alia Bhatt. Fankan wuxuu dhahay laba Caaliya ma wada joogi karaan ee fadlan magaca iska bedel. Iyo eedadee lagu magacaaba Shahiin Jafri, weliba si qaas waxay u tirahdaa eedaday Shahiin iyo Salman Khan saaxiibbay ahaayeen. Waxay ka hadlaysaa xilli hore oo gabadhan aad iyo aad u yareed oo Salluu guriga imaan jiray, kadibna dabcan eedadeed ayuu shukaansan jiray, laakiin calaf ma uusan isku gelin oo way kala hareen. Saa darteed waxay tiraa marka Salmaan xilligaas Kiara waxay adeeraan dhihi jiray, gurigeenu imaan jiray oo deegaanka Bandara, eeduuna shukaansan jiray. Kadib waxay dhahdaa meesha wuxuu igu dhahay waxaa noqon doontaa gabar yaro qurux badanaad tahay, atariisha haddaa jecesha noqotay mustaqbalka gabar caana noqon doontaa. Saa darteed waxay tiraa tan iyo yaraanteedan Salluu aqaanay, markii aan fan kusoo biirayna dadka talooyinkiisiiyu qeybka ah wuxuu igu dhahay magaca iska bedel, magaca kale la imaw. Saa darteed waxay dhahdaa waxaan la imaaday magaca Kiara. Ayadana sidoo kale waxay sheegtay magaca Kiara inay kasoo inspire gareysay ama kasoo minguurisay markii ay daawatay filimkii Anjana Anjani oo dabcan wada sameeyeen Priyanka Chopra iyo Ranbir Kapoor. Markii ay Priyanka Chopra dheheyso "Hi, I am Kiara", aniga waxaan ahay Kiara. Saa darteed waxay magacaas wuxuu la noqday magac qurux badan, waxaan rabay gabadheyda inaan u bixiyo, meelaan ku qortay, laakiin markii la iisoo jeedo talooyin ku aadane in dabcan magaca iska bedela Aaliya haddii aan fanka soo galayo, saa darteed waxaan doortay dhada magaca Kiara ayaan la baxay. Maantadan waxay tirahda Kiara iyo hirgale, xitaa waalidiinteeda waxay dhahda waxay ugu wacaan Kiara, waaba la iska iloway magacii Aaliya ayay ka dhawaajisay. Guud ahaana barnaamijkeeni ama ogtiin ama ogtahay waan kusoo qaadanay sheekooyinka xiisaha badan ay qarsanay kuwa ka warqabtiin.
Intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.